Shan xanuun oo si qarsoodi ah kugu dili kara. Shanta xanuun oo aadan dareemin ilaa ay kaa dilaacaan. Xanuunada qaar waxay ku jiraan jirkaaga sanado badan adigoon dareemin wax calaamada. Markaad ogaato waa goor dambe ay kugu faafeen. Aan kula wadaago shan xanuun oo si qarsoodi ah kugu dili kara. Xanuunka koowaad waa dhiigkarka ama hypertensionka. Ma lahan calaamado muddo badan. Waxaa loo yaqaanaa silent killer ama dilaaga qarsoon. Inta badan wuxuu sababi karaa stroke ama faalug wax la yidhaahdo, ama wuxuu keeni karaa wadna xanuun. Sidoo kale wuxuu keeni karaa dhiigkarku keliyaha inuu dhaawac gaarsiiyo. Cabirka dhiigga ayaa kugu filan inaad ogaatid. Xanuunka labaad waa macaanka noociisa labaad ee loo yaqaano type 2 diabetes. Inta badan calaamado fudud leeyahay, ama waxaan dhihi karnaa ma lahan wax calaamad ah bilowgiisa. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragtid kaadi badan, dhuunta ku qalasha, oon badan inaad dareentid, miisaankaaga oo yaraada. Sokortu waxay dhaawici kartaa indhaha oo saameyn kartaa. Sidoo kale waxay saameyn kartaa kelyahaaga iyo dareemayaasha nerveska. Marka inaad monitor garaysid oo la socotid heerka sokorta jirkaaga ay ku jirto ayaa kugu filan inaad go'aan gaartid ama la ogaado. Xanuunka saddexaad waa keliya xanuunka ama waxaa loo yaqaano chronic kidney disease. Inta badan calaamado ma laha ilaa kelida dhaawac weyn uu gaaro mooyaane. Dadka qaba sokorta iyo dhiigkarka ayaa halis u ah. Baaritaanada dhiigga iyo kaadida ayaa ku filan in go'aan lagu gaaro. Aan sii waday. Xanuunka afaraad waa xanuunka beerka dufanta leh ama waxaa loo yaqaano fatty liver disease, beer subagga. Si gaar ah waxaa u badan maanta oo ka muuqda dhalinyarada maanta, waxaana keena cunto xumada iyo cayilka badan, cuntada saliidda badan leh, dufanta badan leh, oodkaca saliidda badan lagu shiilo la cuno, idaha subaga la isticmaalo, waxaasaa keena iyo cayilka badan. Inta badanna calaamado ma lahan ilaa beerka uu dhaawaciisa uu bilaabmo. Ka shanaadee rabo inaan kula wadaago waa kansarka mandhicirada ama colon cancer. Bilowgiisa wax calaamada ma lahan, waxaana wanaagsan inaad baaritaan aad sameysid haddii da-daada ay ka weyn tahay 45 sano si aad noloshaada u badbaadisid. Ugu dambeyntii, xanuunadani waxay u dhuuman karaan si xun. Markaas hubi caafimaadkaaga oo samee baaritaano joogto ah. Fariintaana la wadaag qofkaad jeceshahay.